Kulankan ay isugu yimaadeen oo ka qarsoomay xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa ay waxay si wada jira ugu taageereen wareegtadii madaxweynaha Somaliland oo dalka kaga madnuucay in la soo geliyo bacmiikada, waata inta badan loo isticmaalo in lagu qaato adeegyada fudud ay dadku isticmaalaan, kadib markii madaxweynuhu cuskaday inay khasaare fara badan ku hayso bilicda iyo deegaanka guud ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka, sidoo kale xogeyaha dowladda hoose oo halkaasi wadajir uga hadlay ayaa yidhi saatan.
Dambays waxaanu mar labaad aynagu kaliftay inaynu soo taagno si aynu u xoojinno digreetada madaxweynaha. Waxaanu leenahay dhaqangelintiisa oo aanu wasaarad ahaan ku dabagelayno dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba, iyadoo haddana inoo soo socoto xafladihii sharafta lahaa ee qarannimadeeduna kusoo dhowdahay. Waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idin leenahay inaa amarkaasi si deg deg ah u fulisaan, kuna daba gashaan baaci mushtarka, dukaanleyda iyo ciddii isticmaashaba muddadaa loo qabtay inay ku dhaqan gasho oo aanay dhaafin. Waxaan kaloo baaq u diraynaa mujtamaca iibsanaya ee isticmaalaya ee guryahooda geynaya. Muwaadin, bacdaad gurigaaga geysay siaad gurigaaga u nadiifiso ha ku soo daynayn suuqa, guriga dhexdiisa ku gub.
Dhinac walba ka eegnay, xog ururin fara badan aanu soo samaynay, waxaa madaxweynuhu si weyn noogu hambalyeeyey oo noogu raacay in uu soo saaro madaxweynuhu digreetada aad maanta aragtaan ee joojinta bacaha. Waad ogtihiinoo bacahu deegaanka waxay ku yihiin khatar aada u weyn dhinac walba. Tusaale haddaad usoo qaataan geedka noloshiisii, oo haddii ay bacdu, sidaa uu sheegay maayar ku-xigeenku, geedka haddii ay bacdu fuusho waxaa laga yaabaa inuu qalalaaba. Scientific ahaan waxyaalihii cadceeddii iyo hawadii iyo wixii uu qaadanayay oo dhan bacdaa ayaa ka joojinaysa. Dadweynaha gudihiisa bacuhu noocyo badan bay u qaybsamaan, waad la socotaan. Bacamikadii, bacihii kaloo dhan, dhammaantood waxay ku tusayaan waxyaalo fara badan oo iyaguna ay dhibaato deegaankii iyo bilicdii magaalada, sida ay uu sheegeen maayarku, ay dhibaato fara badan ina ku hayaan.
Waxa aanu haddaanu dowladaha hoosannay aanu ku faraxnay oonu marka u horeysa hambalyanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankaa uu ka qaatay bacaha. Waxa aan shacbiga Somaliland u sheegaynaa ama shacbiga caasimadda Hargeysa ku nool, waxa aan leenahay, waxa aan leeyahay, bacdu waa qashinka u weyn, waa waxa ugu dhibta badan